Gacmahan ku soo galsha ariga. Haddana markii meesha dhexda buuqu ka kacshay, waa soo baxay qolkiisa. Markuu life soo galay, arigaa nin iga masaysanaa, arigaa meesha joogay waa walaashii. Hambali unbay leedahay aroose maalintii walaashaa ay mataqaanaa ay baashaaris, hambali unbay leedahay, maxay leedahay?
Xataa haddaad dib ka dhiiqaysanaysa, 4 beriyaa loo dhex marayaa.
Maya, hadda fiiri meesha munaasibkiisa inuu meesha ka hambaliyeeyo, markuu soo baxana inuu hambaliyeeyo besay ahayd oo uu faraha ka qaado.
Daahir, mida ku sheeg ragaa xabada
Xabsigii baa dhibaato kusoo dhacday. Adi waxaa laga goosay horta maskaxdooda fiiri.
Horta saddex waxyaabood horta oo aniga horta keliya aniga ruuxaygaaba hadda waalanba waxaan ku waalanahay. Qof geed hoostiis fadhiya hadduu yidhahdo Maraykan aan sharci ku lahayn waxbaan ka hadlayaa, anaa isla yaabo. Aniga ruuxayga niyo quraan saara u baahana. Sheekh Rusheeye waa inaa noo keentaa jimcaha dambe. Runtaa kuu sheegaya niyow, aroosku markuu dhaco, walaashaa markii la aroosayo, meeshii martibaa imaanaysa, gabadhii macnaa barnaamijkii kor u kacaya. Haddii xataa qofka ay wax isku qabtiin inaad ka hadashid ama aa qol ka soo furatid ama aa meesha ka hadashid, waa gunnimo. Ereyga macnaha boon ah marka lagu leeyahay, qof ka boonsa ma jirto, laakiin qof dad xun ma jiraan.
Ma nin oo arooska walaashaa yimid waxaad dhihi kartaa shaatigaana uu watay, bariiska saas uu cunayay, ma sheegi kartaa?
Waxaas hadda views ma waxaasoo kale. Hadda nin qubaysanaya maanta arka islaantiisa u qubaynayso TikToka oo dhex fadhiya, macnaha wuxuu u malayaa inuu talent leeyahay.
Talebaankii oo dhan maanta intaasaa soo wacayaan macalwaalisa soo waca. Waxay mataqaana, acuudu billah, ninka wax ku dhaca weyni badana. Ninkii wax weyn baa ku dhacay, wax weyn maskixiya ku dhacay, dhibaato weyn baa ku dhacday ninkii.
Soo dhacda ruuxaanta.
Xitaa lama dhihi karo, xitaa tan qofuu neceb yahay iyo midna lama dhihi karo. Waa noocii ugu xumaa ee qof bini aadan uu ku fikiraya, macnaha qof oo arooska yimid.
May maqlaysaa?
Arooska walaasha maa laga hadlaa?
Niyo Daahir, may maqlaysaa? Niyo anigu maanta igu dambaysa.
Iska dhaafin, naga dhaaf.
Ha, maanta igu dambaysa, maadaama boqorka Irir Samaalo uu isu kay duubay ninkaas madaxweynaha noo ah halkaa fadhiya, walaalkeen ah. Waxaa tiraa ka har haddaan ku laabta anaa boon amiin. Boqorka Irir Samaalo hataa adaa Habar Gidir noo weyn, waxaa ka hartay waa ka har.
Adaa micno u yeela, hadaa laga goosato micnaa u yeeli. Waxaan waa la iska yasaa, ma fahamta? Waxaan rabaa halkaan, bismillahi raxmaan raxiim, dhalinyarada beesha Hawiye, dhalinyarada beesha Hiraab, dhalinyarada beesha Mudulood iyo dhalinyarada beesha Abgaal Ismaan iyo dhalinyaradii aroos ka qayb gashay dhammaantood, waxaan leeyahay xaal qaata. Arrintaasi qof iska xanuunsan oo xabsi lagu dhibaateeyey ayaa dhibka ka hadla. Waxaa dhaqan Habargidir maaha, dhaqan Hawiye maaha, dhaqan Hiraab maaha, gobonnimo sharaf maaha. Gabadha halkaas ka aroostana oo hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Arooskaaga kii lagu mataqaanaa aroos khayr qaba Allah kaaga dhigo. Muhiimadda taas weeye. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu dhasho. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu arooska yahay. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu u dhinto. Intaasiba qofka lagama.